Iyada oo guud ahaan saaka looga dareeray waddanka Jabuuti doorashada codbixinta madaxtinimada ee dalkaasi Jabuuti, waxaa goobta koowaad ka codeeyey madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisa. Sidoo kale waxaa iyagu goobo kala duwan ka codeeyey madaxda xisbiyada mucaaradka ee waddanka Jabuuti. Doorashada madaxtinimada ee waddanka Jabuuti ayaa haatan ilaa iyo maanta u socota si habsamiya. Mar aan wax ka weydiinay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti sida ay doorashadu uga socoto dalkaasi, ayaa waxa uu yidhi:
Kambaanka la bilaabay ilaa maanta doorashada si fiican bay u socotaa. Maanta doorashadii waxaa la furay lixdii biiradii ofiiskii, yani xafiiskii doorashadii. Ilaa maanta si fiican bay u socotaa.
Sidoo kale markii uu codkiisa ka dhiibtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle goobtii uu kaga qornaa caasimadda Jabuuti, ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda isaga oo ka warbixiyey dareenkiisa iyo natiijada ka soo bixi doonta doorashada waddanka Jabuuti.
Waxa aan ka soo baxay xafiiskii lagu codaynayey, waajibkaygii muwaadinnimo iyaan gutay, waan soo codeeyey, dee waan isku soo codeeyey. Waxaan rajaynayaa inay dadweynuhuna sidaa yeeli doonaan intooda badani. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Geesta kale waxa aanu isna shucuurtiisa weydiinay wasiirka warfaafinta ee waddanka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon.
Shucuur badan iyo kalsooni bay gelisay. Kuwa kale oo dhigaynana waan u ducaynayaa, taladii Eebba qorena way dhici doontaa.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland,